Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay xaqiijisay in markab 4 cisho ka hor xoolo nool ka qaaday dekedda magaalada Berbera uu ku xayran yahay dekedda magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, kadib markii dowladda Soomaaliya ay cabasho ka gudbisay markabkani, islamarkaasina ay sheegtay in aanu wax ogolaanshiya ah ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa sheegay in xoolahaasi oo ahaa kuwii mooshinka xajka ay u rarnaayeen bangi islaami ah iyo ganacsato dhalashahaan ka soo jeeda Sacuudiga, islamarkaana dowladda Soomaaliya markii ay maqashay in markabkaasi ka shiraaqday dekedda Berbera ay dadaal u gashay sidii aan xoolahaasi looga dejin dekedda Jidda. Wasiirka oo Sabtidii 13-ka Julaay warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya uu magaalada Jidda ugu sugan yahay sidii dowladda Sacuudiga ugu qancin lahaa in aan xoolahaasi laga dejin markabka, halka ganacsatadii iyo bangigii islaamiga ee xooluhu u raran yihiin ay dhankooga dadaal ku jiraan in xoolahaasi aan lagu celin dekedii Berbera oo markii hore laga soo raray, isagoo tilmaamay in xaaladda markabkani ay wakhtigan tahay mid adag oo aan la saadaalin karayn dhinacay u dhacaso, siduu hadalka u dhigay.
Ku tegey dalab uu baankii islaamiga ahaa ee xoolaha qaadan jiray mawsimka xajka uu dalbaday, uu yidhi xoolaha ha la soo raro oo ha la soo daayo, isaga iyo nimankii Carbeed ee xoolaha iibsan jirayba, oo ay bixiyeen damaanad ah inuu markabkaas ay diyaar u yihiin dejintiisa la dejinayo. Markabku saasuu ku dhoofay. Dowladda Muqdisho markay ka warheshay in markabkaasu Berbere ka dhoofay, duulaan ballaadhan baa la qaaday, ilaa iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu u dhoofay Sacuudi Carabiya, dalka Jidda ayuu u dhoofay. Wuxuu culays weyn iyo dagaal weyn uu saaray in markabkaas aan la rogin.
Wasiir Gaafaadhi ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay ku taagan tahay go'aankayga ay ka qaadatay in dekedaha Somaliland laga rari karayn xoolo ruqsad ogolaanshiyo ka haysta dowladda Soomaaliya, sidoo kale aanu dalka soo geli karayn ganacsade warqad ogolaanshiyaha ka soo qaatay Soomaaliya. Sidoo kale xoolaha ka dhoofaya dekedda Somaliland aanay mar dambe dib ugu soo noqon doonin Somaliland, loona aqoonsan doono xoolo dhoofay, cashuur wixii ku waajib ahna laga qaadi doono, waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaanu markaa xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacbiga u sheego in go'aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha ee reer Somaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Somaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekedda inaan lagu dhoofin karin, inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Waa ogtihiin dowladda federaalka inaanay Berbere iman karin oo aanay ruqsad samayn karin, cid Xamar tagta oo ruqsad ka soo qaadataana inaanay dekedda Berbera waxba ka rari karin.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa ku hanjabay in haddii arrintaasi xal loo waayo ay Somaliland dadaal u geli doonto sidii ay xoolaha Somaliland ugu heli lahaayeen suuqyo iyo saylado kale oo ay u iibgeeyaan xoolaha. Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.